Lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay'adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Kanina waa barnaamijkii afraad. Tiro kastaba ha lahaatee, bulsho waliba waxay u baahan tahay hoggaan arrimaheeda maamula, laga soo bilaabo qoys ilaa dawlad. Hoggaamintu dadka waa u lama huraan. Taana waxaa inagu booriyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaa laga wariyey xadiis uu macnihiisu yahay: saddex haddaad tihiin oo aydun sodcaashaan, midkiin madax ka dhigta. Cid waliba se hoggaamiye ma noqon karto. Sidaas awgeedna waxaa jira dadka qaar xilkaa ku habboon iyo qaar aan ku wanaagsanayn. Maxay haddaba yihiin tilmaamaha uu leeyahay hoggaamiyaha wanaagsani sida ay Soomaalidu u aragto hiddaheeda sida laga dhex heli karo? Waxaa jira sifooyin looga baahan yahay qofka hoggaamiyaha noqonaya inuu yeesho. Waxaa ka mid ah da'da qofka oo ay tixgelin jireen marka la caleemo saarayo. Waxay rabi jireen qofka hoggaamiyaha u noqonaya inuu waayo arag yahay oo ugu yaraan uu da'dhexaad ku jiro. Dhallinyarada ma ay duuban jirin. Taana waxaa ina baraysa mahmaahda ah: nin yari intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Markii uu qofku madax noqdana, dhaqankiisa iyo maamulkiisa ayay u fiirsan jireen. Waxay haddii ay ku arkaan ku nici jireen eexda, go'aan jilicsanaanta iyo bakhaylnimada. Waatay ku maahmaaheen: saddex baa boqornimo kaa qaada: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Waxay hoggaamiye wacan u yiqiineen midka dulqaadka badan ee dadka uu u taliyo aan ciqaabta kula degdegin, taladoodana dhagaha u fura. Taana waxaynu ka garan karaynaa gabay uu tiriyey gabyaagii la odhan jiray Cali Dhuux, oo ka mid ah tiirarka maansada kalaasiga ah ee Soomaalida, wuxuuna dhintay 1962-kii. Gabaygaas isaga ah waxa uu Cali Dhuux ula jeeday hoggaamiyihii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Cali Dhuux oo markii hore ururkaa ka tirsanaa waatuu beri dambe ka fakaday. Dabadeedna sayidka waatuu kolba u soo dhiibi jiray gabayo dacaayad ah. Wuxuu ku eedayn jiray gacantii birta ahayd ee uu dadka ku maamuli jiray, sida dilkii maxkamad la'aanta lagu fulin jiray iyo xorriyaddii hadalka ee aanu dulqaadka u lahaan jirin. Qudhiisa iyo raggii kale ee la fakadayba inay maamulkiisii ka raysteen isaga oo muujinaya ayuu Cali Dhuuxu yidhi: teeriga raggii lalama dhaco, toogashana waaye, tiiraanyo kuma seexanno iyo tahare cayriine, hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaaye, nina ima taxaaboo anaa tay ku meel mara. Tusaalayaashaasi waxay ina barayaan cadaaladda iyo dulqaadku inay ugu weynaayeen tilmaamihii ay Soomaalidu jeclayd in hoggaamiyaheedu uu yeesho.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Waa tahay, waxaynu maqalaa xukun, waxaynu maqalaa xukun wanaag, waxaynu maqalaa xukun loo dhan yahay. Xukun waxaa loola jeedaa tabaha ay xukuumaddu isticmaasho si ay bulshada u siiso adeegyada ay u baahan tahay iyo si ay sharciyada u samayso, isla markaasna ay u fuliso. Wuxuu xukunku ku saabsan yahay awoodda iyo isla xisaabtanka. Yaa bulshada saamays ku leh? Yaa wax go'aamiya? Sidee bay muwaadiniintu aragtidooda u gudbiyaan? Sidee baase dhinacyada go'aan qaadashada leh loola xisaabtamaa? Waxaa kaloo xukunka qayb ka ah wakiilada xukuumadda, adeeg bixiyayaasha, warbaahinta, ururada bulshada iyo muwaadiniinta guud ahaan. Xukun wanaagna waa maxay? Xukun wanaaggu waa siyaasadaha la degsado oo si dhab ah loo meelmariyo iyo Bixinta adeegyada kala duwan ee baahida dadweynaha lagu daboolo. Haddii lasii faahfaahiyo, waa xukuumadda dhexdeeda oo laga hirgeliyo isla xisaabtan dhanka siyaasadda ah, daahfurnaanta maamul maalmeedka xafiisyada, isla xisaabtan xagga maaliyadda dowladda, ku dhaqanka xukunka sharciga iyo hirgelinta madax bannaanida garsoorka. Isna xukunka loo dhan yahay waa maxay? Xukunka loo dhan yahay waxaa looga jeedaa muwaadiniinta oo si firfircoon oo milga leh talada dalka looga qaybgeliyo. Waa sida ay muwaadiniintu xukuumaddooda u howlgelin karaan, isla markaasna ay dalabaadkooda kaga fushan karaan. Xukunka loo dhan yahay waa midka ka qaybgalkiisu furan yahay, waxaana ka dhasha xukuumad danaha shacbigeeda u dhaga nugul, kana jawaabi karaysa muwaadiniinteedana ka haqabtiri karaysa baahida ay adeegyada guud u qabaan. Muwaadiniinta qudhowda waxaa xil ka saaran yahay inay ku dadaalaan sidii codkooda loo tixgelin lahaa, madaxdooduna ay u noqon lahayd qaar ogol in lagala xisaabtamo halka ay dalka ku wadaan. Waxaa aad muhiim u ah dhammaan qaybaha bulshadu inay dhaqangalka xukun wanaagga si wax ku ool ah uga qayb qaataan. Kuwaasna waxaa ka mid ah dumarka iyo dadka qaarka laga tirada badan yahay. Maantadan la joogo waxaa la qiyaasaa haweenka Soomaalidu tira ahaan inay 50% ka badan yihiin marka loo eego dadweynaha dalka ku dhaqan oo idil. Sidoo kale kaalinta ay ka galaan wax ku biirinta horumarka bulsho iyo midka dhaqaale ee degaamadooda ayaa iyaduna 50% ka badan. Maxaa yeelay haweenayda Soomaaliyeed marna waa masruuf keento, marna waa guri joogto. Si haddaba ay Soomaaliya horey ugu socoto, waxaa lama horaana dumarka Soomaalidu inay qaybtooda ka qaataan siyaasadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimo, taasoo u suuragelinaysa inay cod ku yeeshaan miiska lagu gaarayo go'aamada ku saabsan sida loo isticmaalayo rag iyo dumarba khayraadka ay bulshadu soo wada saarto. Aan soo gebagabayne, meelo badan oo adduunka ka mid ah ayaa dimuqraadiyadda lagaga dhaqmaa, hase ahaatee laba dal oo isku si ugu dhaqmaa ma jiraan. Dal waliba isaga ayaa doorta mabaadi'da ka tarjumaysa waxa uu rumaysan yahay iyo qiyamka uu dadkiisu aaminsan yahay. Sidaa darteed dimuqraadiyad kasta oo Soomaaliya ka soo ifbaxdaa waa inay ka jawaabtaa baahida dadkeeda, isla markaasna uu ka muuqdaa sooyaalka dhaqameed ee wadar ahaan uu shacbigu ugu dhaato. Muwaadiniinta dalalka dimuqraadiyadda ku dhaqmaa haddii ay waxqabadka madaxdooda saluugaan, waxay awood u leeyihiin inay hab nabadgeliyo isaga beddelaan. Waxay kaloo awood u leeyihiin inay doortaan kuwa ay rabaan inay ka wakiil noqdaan. Halkaasna waxaa ku dhammaaday barnaamijkii afraad.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu